Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Ruushka. Haddaba muxuu sal ku hayaa safarkiisu? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Cali Jeeto oo weji cusub u yeelay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee kala dhexaysa maamulka hogaanka u haya Cali Guudlaawe. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan iyo xogo xasaasiya oo uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, haatanna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid a madaxweyne Lafta Gareen oo isku shaandhayn weyn oo ballaadhan ku sameeyey golihiisa wasiirada, xilli xaalad adag ay ka jirta magaalada Baydhabo oo ay dhowaan goodoomiyeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne madaxweynaha.